Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijhuraadkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo si qiiro leh uga hadlay guulihii ugu dambeeyey ay gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaqudirirka ah ee dadka deegaanka. Warar culus ayaan saaxiibayaal idiheena. Taliya Odowaa oo ku dheeraaday ka hadalka dagaalka Al-Shabaab ku furan ayaan barnaamijka iyaga idinkugu soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalkana, waxa uu soo bandhigay qaabka lagu jebiyey awoodda Al-Shabaab. Sirta ka dambeysa ayuu bannaanka soo dhigay. Waa daawan doontaan saaxiibayaal, daawadayaal. Muuqaalkeenna laagaray saaxib oo sii sheergaray. Bangiga Adduunka oo lacagtii ugu badneed siiyey maamulka Xasan Shiikhna waan idinla wadaagi doonaa. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, ha hilmaamin hana ka caajisin, maxaa yeelay laagtu waxay dhaqaajinaysaa muuqaalkeenna oo waxay go-aaminaysaa in meel sare uu gaaro. Saaxiib daawade, janalkeena subscribe saaro oo fura gambareelka si durbadiiba deg deg ugu hesho xoga aynu halkan soo gelino. Mahadsanid. Markaana aynu ku bilownay guulihii ugu dambeeyey ee dagaalka Al-Shabaab laga gaaray. Ugu yaraan 28 ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgal cusub oo Arbacadii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka oo ka dhacay miyiga Juxaay oo hoostaga Aadan Yabaal ayaa waxaa fuliyey ciidamada dowladda oo garabka helaya maleeshiyo beeleed deegaanka ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Ciidamada dowladda waxay beegsadeen maleeshiyaadkii ku sugnaa goob ay isku urursanayeen si ay ugu diyaargaroobaan duulaan ka dhana fariisimaha ciidamadeenna, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho ku tegay magaalada Aadan Yabaal oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab, isagoo usoo kuur galayba xaaladaha amni iyo bini-aadanimo ee halkaasi ka jira. Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaa la kulmay madaxda Hirshabeelle, saraakiisha ciidanka dowladda iyo shacabka, isagoo kala hadlay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidii loo sugi lahaa amniga guud ahaan. Wuxuu ammaanay ciidamada dowladda ee geesiyaasha ah iyo kuwa dadka deegaanka oo uu sheegay inay suurtageliyeen booqashadiisa oo timid maalmo uun kadib la wareegitaankii Aadan Yabaal. Al-Shabaab ayaa jab xoogan ka soo gaaray howlgalka socda oo uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inuu yahay midkii ugu dambeeyey oo dalka oo dhan looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Tiradan 28 ah oo lagu dilay Juxaay ayaa isbedeshay maalmo uun kadib, iyadoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaale uu shaaciyey in Al-Shabaab tuulada Juxaay looga dilay tiro gaaraysa 88 Al-Shabaab ah oo ku dhow 100. Tani ayaana ka dhigay in jab xoogan tuuladan loogu geystay kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena saaxiibayaal, daawadayaal, haddaynu abbaarno, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay qaabka lagu jebiyey awoodda Al-Shabaab, iyadoo sirtaasiba inta badan ay ka daboolneyd kooxda markaasiba kale ee siyaasadda Soomaaliya ku jira ama shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay qaabka ugu suurto gashay dowladdiisa inay guulo ka gaarto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay mar uu ka hadlayay Washington DC in militari ahaan markii looga adkaan waayay kooxda uu maamulkiisa kusoo kordhiyay laba jiho oo kale ah xagga fikirka iyo dhaqaalaha. Dowladda ayaa qaaday tallaabooyin ay ku xirtayba ilaha dhaqaalaha kasoo gala Al-Shabaab, waxayna bilowday wacyigelinta bulshada si fikir ahaan loogula dagaalamo kooxda. Al-Shabaab waa sida kaluun laga soo saaray biyihii uu ku jiray, ma sii jiri karaan bulshada la-aanteed. Haddii bulshadu ku kacdana ma haystaan ikhtiyaar aan ahayn inay cararaan, waana sida ay hadda sameynayaan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh oo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa muddadii uu dalka hogaaminayay ka bartay Casharo badan dagaalka Al-Shabaab, iyadoo hadda istaraatiijiyadiisa ay shaqaysay, waxaana dowladdiisa baal dahab ah ka gelaysaa taariikhda xoreynta dalka oo muddo 16 sano ah Al-Shabaab kala qobqobtay. Militarigu waa qayb muhiim ah si kooxahan khawaarijta ah looga guuleysto, balse marka aan ka hadlayno duruufaha Soomaaliya, waxaan go'aansanay in laba jihood lagu siyaadiyo dadaalada socda: dagaal fikir iyo mid dhaqaale, ayuu hadalkiisa raaciyey. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegtay Aadan Yabaal oo ahayd xarunta ugu weyn Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay 15 sano gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab. Aadan Yabaal oo 245 kilomitir dhanka waqooyi Muqdisho uga beegan ayaa waxaa booqday Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo tegay madaxtooyadii Al-Shabaab ee Villa Shabaab Aadan Yabaal. Halkaas ayaana waxaa lagu soo arkayba wax weyn oo dadka Soomaaliyeed ay badi nacbaysteen. Kooxda Al-Shabaab jabka soo gaaraya waa mid aada u sareeya. Madaxweyne Xasanna waxa uu raadinayaa dagaalada ka dhanka ah taageero heer caalami ah. Bangiga Adduunka ayaana lacagtii ugu badneyd haatan siiyey maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Bangiga Adduunka ayaa sheegay inuu ansixiyey lacag dhan 70 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasoo loogu deeqay dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtan ayaa lagu horumarinayaa wax soo saarka beeraha, xoolaha ay ku nool yihiin bulshooyinka reer miyiga ah ee ku dhaqan dhulka engegan ee Soomaaliya oo hadda abaar ka jirto. Mashruuca oo loo yaqaano Barwaaqo ayaa lagu dhisayaa nolosha dadka tabaaleysan ee xoolahooda iyo dalagga beeraha ku waayay abaarta, iyadoo uu kusoo beegmayo xilli xasaasi ah oo Soomaaliya ay wajahayso abaaro aan horey loo arag iyo cunto yari kasii daraysa. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in mashruucan lagu ballaarin doono Somaliland, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo lagu kordhin doono laba dowlad goboleed oo dheeri ah oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo kale ah Hirshabeelle iyo Jubbaland. Waxa ay sheegtay in mashruucani ay ka faa'iideysan doonaan 500,000 oo qof oo ruux oo u dhiganta ku dhowaad 15% dadka reer miyiga ah, kuwaas oo hadda helaya adeegyo kooban iyo biyo aan nadiif ahayn. Christina Svensson, agaasimaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, ayaa sheegtay in mashruuca Barwaaqo uu ka taageerayo bulshada si ay uga soo kabtaan aafada abaarta, isla markaana ula qabsadaan isbeddelka cimilada, iyada oo la wanaajinayo helitaanka kheyraadka biyaha ee dhulka qalalan. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in caqabadaha deegaanka oo ay uga sii dartayba isbeddelka cimilada sanadihii lasoo dhaafay ay sababeen xaalufinta in ka badan ruuc ka mid ah geyiga Soomaaliya, taas oo ay wehelisaba xaalufka iyo luminta ciidda. Habnololeedka miyiga ayaa khatar ku jira. Caqabadahaas oo ay weheliyaan abaaraha ayuu sheegay in ay sidoo kale sababaan in dadka xoolo dhaqatada ah ay waayaan xoolihii ay dhaqan jireen oo ah isha ugu weyn ay ka heli jireen dhaqaalaha, halka beeraleyda ay waayaan dalagii kasoo go'i jiray beeraha oo ah isha ugu weyn ee ay ka heli jireen cuntada. Haddaba saaxiibayaal daawadayaal, Bangiga Adduunka lacagtan uu keenayo Soomaaliya ayaa waxay tahayba lacag ay tahayba in looga faa'iideeyo dadka tabaaleysan. Soomaaliya haatan waxaa la warinayaa inay ka badbaaday macluul daran oo laga digay. Haddaba sidee ayay Soomaaliya uga badbaaday macluushii Qaramada Midoobay ka digaysay? Soomaaliya ayaa ka badbaaday macluul laga digayay in ay sanadkan dhammaadkiisa ku dhufato, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga arrimaha abaaraha ee madaxweynaha. Ergeyga ayaa bogaadiyey dadaalada ay sameysay dowladda ee ku aadan ka hortagga macluusha, kadib markii gargaar bini-aadamnimo la gaarsiiyey goobaha ugu daran ee abaartu saameysay. Wuxuu xusay in weli ay jirto khatarta abaarta, maadaama waddanka 4 sanad aan ka di'inba roob ku filan, waxaana jira saameyn taagan oo u baahan in lasoo wada In lasoo wada weeyaan howlaha naf badbaadinta. Dadka ugu badan ee ku barakacay abaarta ayaa ah xoolo dhaqato iyo beeraley, kuwaasoo roobab la-aanta ugu haajiray magaalooyinka waaweyn oo ay ku raadiyeen wax ay ku noolaadaan. Waxaa lagu qiyaasaa dadka abaarta saameysay ilaa iyo 8 milyan oo qof, iyadoo Qaramada Midoobey ay ka digtay dhowaan in gobolka Baay ay ka jirto xaaladii ugu xumeyd oo keeni karta macluusha. Macluul waa cunto la-aan ba'an iyo heer aada u sareeya oo dhimasho ah oo ka dhasha gaajada ama nafaqa daro toos ah oo ay weheliso cudurrada sida daacuunka. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii xogay macluumaad ah intaan dhaafsiisanaya kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Nabaddiino.